Dagaalkii ka soconayay magaalada Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey waxa aad moodaa in weji kale uu yeeshay. Isxulufaysi aad u xooggan ayaa ka soconaya gobolka. Mahad Cambaashe oo ah sargaal ka tirsan maamulka SNM-ta ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku dumari doonaa soo dhaweynta Mahad Cambaashe lagu sameeyey madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa iscasilaadii Cabdirasaaq iyo loolanka loo marayo guddoonka baarlamanka maamulka Somaliland. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku horeyno Mahad Cambaashe oo aad u wada garanaysaan, ahna nin reer SSC ah balse hadda ka baxay lagana saaray oo horgolada dadka aan ku magacawnay ugu horreeyay, ayaa maalimadii shalay waxa uu ka baxay meelihii uu ku sugnaa, isla markaana waxa uu aaday magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa tegitaankiisa iyo safarkaasi ayaa waxaa lagu sheegay dhowr qayb. Isaga iyo weliba dadka ku dhow dhow waxa ay sheegeen in tegitaankiisa uu ku tegayo Hargeysa ama uu ku tegayba inuu kow uu ka ahaa in uu garab uu ku siiyo in guddoonka baarlamanka loo doorto Yaasiin Faratoon. Booskii waxaa weeye uu iska casilay Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu ka codsaday baa layidhi maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, in golaha wakiilada ay u codeeyaan Faratoon si kursigaasi mar kale ay beesha usii hantido. Haddaba kursiga iyo loolanka loogu jira waan ka hadli doonaaye. Cabdirasaaq Khaliif maadaama kursigaasi uu ka tegay, Faratoonna uu u tartamayo, Faratoon waxaa uu dareemay baa layidhi in kursigaasi rag kale ay u tartamayaan, dhici kartana in isagu uu waxba u ka waayo, isla markaana ay ku noqoto fadeexad iyo ceeb, isaga oo kursigii walaalkii iska casilay ee dadkiisa uu ka raacay u tartamay haddana laga guuleystay, waa ceeb labaad. Marka Mahad Cambaashe uu ku filayey in ay isku dhow yihiin Muuse ayuu garab weydiistay, waana sababta keentay baa layidhi inuu imaado Hargeysa, isla markaana uu ololeeyo kursigaasi sidii loo siin lahaa Yaasiin Faratoon. Haddaba Yaasiin Faratoon iyo Muuse aada iskuguma fiicno markii xisbi ahaan la yihahdo. Faratoon wuxuu inta badan aada iskugu dhow yahay, isla markaan uu ka tirsan yahay xisbiga Kaah ee uu hogaamiyo guddoomiyaha ninka la yiraahdo Xaashi yuu mataqaanaa kamid yahay, Maxamuud Xaashi. Saas daraaddeed marka suurtagal ma noqon karta ayaa laleeyahay. Laakiin Mahad Cambaashe waxa uu ka codsanayaa in golaha wakiilada kuwa ku matalaya maamulka muxuaha xisbiga Kulmiye inay codka ay siiyaan Faratoon si mataqaanaa uu ugu guuleysto, isla markaana kursigaasi isaga uu hanto. Marka Faratoon laba dar mid baa haysata. Kow, isagoo mataqaanaa hungurxumo ay qaaday oo kursigii shalay walaalkii ka tegay u tartamaya, haddii uu ku guuldareystana ceeb weyn baa halkaasi kasoo raacaysa. Rag badan baa kursigaasi u taagan oo u tartamaya. Gudoomiye ku-xigeenkii ku xigay ninka la yiraahdo Cabdirisaaq Khaliif waa uu diiday in jagadaas uu qabto, isagoo oo yiri jaga ani aan u qalmo ama aan qaban karo inuu hayratee ma ahan. Marka loolankaas waa uu soconayaa. Laakiin dadka inta badan si fiican arrintaasi ula socday waxay ku leeyihiin ninkan waxaa loogu yeeray madaxtooyada uu u tegay si uu u helo dallacsiin iyo weliba in uu lacag kusoo qaato dhiigga walaaladii dadkii uu laayay, oo uu leeyahay intaas oo maati baan qaxiyey, intaasoo wax baan sameeyey, dadkaygaa idinkaga soo go'ay, marka intaasoo lacagna horaa liigu ballan qaaday, haddana waan haystaa haddii la isiinayo. Saas daraaddeed lacag kaash ah yuu mataqaanaa doontay. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda iska casilay guddoomiyaha hore, waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu yahay nin gacan adag, isla markaana wax lacaga aysan ka bixi karin, aanan bixinaynin. Saas daraaddeed marka ma garan karno qaabka mataqaanaa uu lacag uga soo heli karo. Marka safarkiisii labadaas mataqaana yuu xusay, oo ah inuu lacag u doontay oo uu leeyahay dadkii aan lahayn lacag ha lagu siiyo iyo dallacsiin wada socoto, iyo in loolanka kursiga golaha wakiilada ugu sarreeya guddoonka baarlamanka in iyadana qeyb uu ka noqon doono oo arrintaasi uu leeyahay halisi. Haddaba reer Somaliland iyo reer Hargeysa, reer Burco, kursigan uu iska casilay Cabdirisaaq Khaliif way ku kala qaybsameen intooda badan. Dadku horaan u sheegnay shacabka reer Somaliland dad aada u wanaagsan weeye, laakiin xukuumadda ayaa mataqaana aada u xun. Waxay aada usoo dhaweeyeen iscasilaadda Cabdirasaaq oo ay leeyihiin waa sida loo baahnaa, qof kasta uu samayn lahaa, annagana aan samayn lahayn, waayo meel dadkaada lagu laynayo, lagu bahdilayo, lagu dhibaateynayo, dee jaga waxay ku qabanayso ina hayraatee mataqaana ma jirto, waana wixii annaga aan samayn lahayn buu isagana mataqaana yuu sameeyey. Marka taa iyada waxaad dareemi kartaa marka in arrintan iyada ah ay tahay mid bikama dhibcaan ah. Go-aankii uu qaatay Cabdirasaaqna aad mataqaanay uu u sarreeyey. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali.
Xil isaga uu hayo uga tegay danta dadkiisa weli ma dhicin, danta dadkiisa uga tegay wey. Kow, ninka wuxuu iska casilay marka u horeyso guddoonka baarlamaanka. Laba, wuxuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada. Saddex, wuxuu iska casilay kii mataqaanaa xisbiga. Afar, wuxuu iska casilay Somalilandirnimadii ay sheegayeenna banaankaas ka istaagay. Intiiba lacag ku qaadanay, intaasoo lacag baa soo maraysay. Saasoo ay tahay wuxuu ka jeclaaday in uu dadkiisaasi dhan ka raaco, dadkiisaasi uu la dareen noqdo, dhibaatada shacabkiisa loo geysanayo uu qayb ka ahaado, uu mataqana qayb ka noqonin, uu garab istaagay iyaga oo wax walba iga gaaraya asna uu gaaro. Halka dhinacan Baashe iyo mataqaanaa Koore iyo kuwa lamide iyaguna ay lacag ku qaataan dilka dadka shacabka iyaga mataqaanaa kasoo jeeda. Dadka isku damiir, isu danqasho midna mataqaanaa maaha, Ilaahayna isku si uma abuurinba. Bal ninkan fiiri inta jaga uu hayay ee uu ka tegay iyo kuwan waxa ay haystaan yaridiisa ee haddan ku qanacsan yihiin, aad bay mataqaanaa u kala fog tahay. Wax aad loola yaabo ayay noqotay Cabdirasaaq Khaliif. Midda kale, Cabdirasaaq Khaliif intii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa wax badan oo la taaban karo yuu reer Laascaanood mataqaanaa u qabtay xaqiiqatan, oo ah dhibaatooyinkii, dilalkii, wixii loo geysanayay in uu mataqaanaa la wadaagay caalamka, uu mataqaanaa wargeliyey, isagoo ah qofka labaad ee Somaliland ugu awoodda badan, in maamulkiisa uu dhibaateynayo dadkiisa shacabka. Wax la heli kara mataqaanaa maaha, waa jago aad u weyn mataqaanaa ayay ahayd. Markii loo fiiriyo dadkii dhibaatada loo geysanayena, waa Cabdirasaaq wuxuu yidhi war kala tagnaya yaan isku xumaan, kala tage Somaliland iyo SSC. Haddaba waxaa socda marka isxulufaysi siyaasadeed oo dhanka gobolka ah. Marka gobolka leenahay waa Geeska Afrika, wadamada dariska la ah sida mataqaanaa Jabuuti oo dee Somaliland la safan oon ognahayba mowqifkeeda, muxuu Ethiopia, Kenya iyo wixii lamid ah. Marka nin kasta iyo mataqaanaa saaxiibadii iyo dadka uu saaxiibo la noqon lahaa iyo qaabka mataqaanaa dagaalkaas looga howlgeli lahaa ayaa mataqaanaa socoto. SSC na waa tallaabsatay, meel fiican bay hadda mataqaanaa iyo wax marayaan. Habeen hore waa kii dagaal inay soo qaadaan isku dayay SNM, isla markii waxaa ka warhelay sirdoonka ciidanka SSC, waxaana u suurta gashay markiiba in ciidanka mataqaanaa la howlgeliyo ilaa mataqaanaa ay intay dareemeen in culays badan soo wajahay ee iyagana ka jaakireen, ka wareegeen. Marka waxaad dareemi kartaa isku xirnaanta ciidamada SSC iyo guulaha waaweyn oo ay gaarayaan maalin walba. Wixii akhbaar ah oo arrintaas kusoo kordho iyo wax muxuu ahaa jawiga magaalada Laascaanood, insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina wadaaga, meel dheer gaarsiiya si cadowga mataqaanaa ee u noqoto mid qalbiga jabiso. Waa mahadsantihiin.